Mudane guddoomiye, halkan waxaa fadhiya qaybaha kala duwan ee degmada Dayniile, hadday ahaaleed dhalinyaro, hadday ahaaleed haween, hadday ahaaleed culumo, hadday ahaaleed odayaal. Halkaanay dhammaantood saaka 2 saac soo istaageen si ay kuu soo dhoweeyaan. Sidoo kale waxay aad iyo aad iiga codsadeen inay arkaan madaxda qaranka qaybo ka mida, ayadana ballantoodii way hirgashay oo halkan waxaa fadhiya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo xildhibaanada qaranka. Mudana guddoomiye, waxay muujineen isku duubnida iyo isku xirnaanta ay leedahay degmada Dayniile. Mudana guddoomiye, waxaa kaloo halkaa meeshaan fadhiya degmooyin guddoomiyaashii soo maray degmada Dayniile oo ugu horreeya walaalkayn Xasan Maxamed Yalaxow iyo intii ka dambaysay oo degmadan runtii dhidibada u aasay. Siga la'aantiisna haddii aaleed xarunta hadda aan ku shaqaynayno iyo hadday lahayd degmadu inay soo hana qaadaba, aabbihii mas-uulka ka ahay amba hooyadii mas-uulka ayaa nala fadhiya maanta, Xasan Maxamed Yalaxow. Mudana guddoomiye, meeshaan waxaa ka shaqeeya 356 dhallinyaro ah oo qarsoon oo la oqoonin oo madaniya ka shaqeeya. Waxaa kaloo halkan ka shaqeeya haween u shaqeeya si volunteer ah oo bilicda aad aragteen haweenkii ka shaqeeyay ayaa halkan fadhiyay. Waxaa kaloo fadhiya ururka dhallinyarada oo sidoo kale wanaaggan iyo xafladdan soo abaabulay, ayagu sabab u ahay in sidaan noogu gasho, kadib markii 2 maalin ka hor aan guddi u qabanay ayagu ay hormuud ka yihiin. Waxaan rabnaa marka ma gaari karno waktigoo kulul. Mudan guddoomiye, ku soo dhawaaw, waa kula shaqayn doonaa, garabkaadaan taaganahay.